Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan, kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Falastiiniyiinta Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya ee marinka Gaza ka holcaya. Shaxda dagaalka ciidanka Israa'iil ka yaabisay oo ay adeegsadeen ciidanka Falastiiniyiintu, khasaarihii ugu ba'naa oo Maraykanka iyo Israa'iil ka soo gaaray dagaalka kadib dagaal foolka fool ah oo saacado badan socday, kana socday weerar lix jiho ah oo ciidanka Falastiiniyiinta Xamaas ee xaqudirirka ay ku qaadeen ciidamada soo duulay ee Yuhuudda, kuwa oo taangiyadii iyo askartii ugu badneed looga burburiyey marinka Gaza. Sababta milatariga Israel ay u doonayaan in ay qabsadaan isbitalka Al-Shifa, waxyaabaha ay ku sheegeen, xogta halkaa ku gadaaman iyo khasaarihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo Israa'iil ugu baaqay in ay joojiso xasuuqa caruurta Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u jawaabay hogaamiyaasha reer galbeedka oo ku kala fogaaday taageerada Israa'iil, iyo sidoo kale wasiir ka mid ahaa dowladda Maleysiya oo lagu garbaashay meel fagaaro ah, sababtu maxay tahay? Xogaha kaa daasoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay oo ay ka mid yihiin Israa'iil oo walaac ka muujisay gantaalaha Xisbullah ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, wasiir ka tirsanaan jiray xukuumadda Maleysiya ayaa lagu xukumay karbaash iyo 10 sano oo xabsi ah gudaha Maleysiya kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Sayid Sadiiq Sayid Cabduraxmaan, wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa lagu helay eedeymo la xiriira jebinta kalsoonida dadweynaha Maleysiya, lunshashada hanti iyo laba dacwadood oo lacag dhaqid ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in 30 jirkan laba jeer lagu dhufan doono ul ka samaysan khasabka sonkorta laga sameeyo, taasoo ka dhigaysa siyaasigii ugu horreeyey ee xukun karbaash ah lagu rido dalkaasi, meel fagaare ahna lagu garbaashayo si loo ceebeeyo oo aan mar kale musuq maasuq loogu dhiiran. Marka laga soo tago jaydalinta iyo 7 sano oo xariga, Sayid Sadiiq waxaa sidoo kale lagu xukumay ganaax lacageed oo u dhigma 2.13 milyan oo shilin ama garaacista qofka lagu karbaashayo ul khasab ka samaysan oo miisaan leh oo qoyan waa nuuc ka mid ah ciqaab jireedka ee dembiilayaasha lagu xukumo Maleysiya, taasoo ay u dheer tahay xabsi. Xukunka usha khasabka ee garbaashka ka samaysan ayaa gudaha Maleysiya waxaa loo adeegsadaa dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin isdabamarinta, dhacda hantida dowladda guud iyo sidoo kale kufsiga iyo afduubka wixii la mida. Ka waran haddii siyaasi Soomaali ah lagu garbaashi lahaa meelaha fagaaraha? Imisaad isdhihi leed haddii musuq maasuq la baaro siyaasiyiinta Soomaalida waa laga heli lahaa? Mase isdhihi leed in sidan oo kale loo ceebeeyo way mudan tahay oo Maleysiya looga daydo xukunada noocaas oo kale ah? Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno dagaalada foolka foolka ah ee dhex maraya ciidamada xaq u dirirka Falastiiniyiinta, kuwa Israa'iil iyo Maraykanka isgarabsanaya ee ka socda marinka Gaza, sababta milatariga Israel ay ku doonayaan in ay qabsadaan isbitalka Al-Shifa iyo xogaha ku gadaaman. Ciidamada Falastiiniyiinta xaqudirirka ayaa weerar abaabulan oo kii ugu ballaara oo ay qaadeen guutooyinka Al Khazaam, Saraya Al Qudus iyo guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ee ka dhankaa kooxda Sahyuuniyadda Israel iyo kuwa Maraykanka isgarabsanaya ku qaaday toddoba furin dagaal. Ciidamada Sahyuuniyadda Israa'iil iyo kuwa Maraykanka isgarabsanaya ayaana ku dhacay shirqoolka xeeladda taagtikadaysan ee ciidanka Falastiiniyiinta kadib markii maalintii hore ee Jimcaha ay u aamuseen oo ay hareereeyeen markii la doonayay meeshi la qorsheeyey in ay galaanna weeraro foolka fool ah oo loo adeegsanayo isnaybarka toogashada fog, gantaalaha garabka laga tuuro, mar kaliya lagu qaaday toddoba furin dagaal. Furinta ugu weyn ayaana waxa ay tahay isbitalka Al-Shifa oo milatariga Israa'iil korontada iyo biyaha ay ka jareen, sidoo kalena ay duqeyneen saacadihii lasoo dhaafay. Sababta ugu weyn ee milatariga Israa'iil ay ku doonayaan inay qabsadaan isbitalka Al-Shifa ayaana waxaa lagu sheegay in isbitalka Al-Shifa hoostiisa uu ku yaallo albaabka ugu weyn ee dhuumaha dhulka hoostiisa ah. Furimaha dagaalka ee Sabtida maanta la isku fara saaray ilaa iyo iminka socda ayaana waxay kala yihiin Tal Alxawa, isbitaalka Al-Shifa, xerada Al-Shati iyo sidoo kale waqooyiga marinka Gaza, wadooyinka magaalada Gaza, Beytullaahi iyo sidoo kale Baytulaxam. Weerarada gaadmada oo ka dhacay galbeedka Beytullaahi oo ku taalla waqooyiga marinka Gaza ayaana waxaa la xaqiijiyey in lagu gubay taangiyo fara badan.
Milatariga Israa'iil ayaana qaarkood waxaa la arkayay iyaga oo ka cararaya hubkooda. Ciidamada xaqudirirka Falastiiniyiinta ayaana gantaalaha garabka laga tuuray ee Alyaasiin ama RPG-ga ku garaacayay cagaf-cagafta dhufaysyada u qodaysa ciidanka Israa'iiliyiinta, taangiyada Merkava iyo sidoo kale gaadiidka qafilan. Waxaana muddo toddobaad ah ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirku Israa'iil ay ka burburiyeen in ku dhow 246 taangi oo nuuca Merkava ah ee qafilan. Taangiyadan ayaana waxay ku fadhiyaan marka dibadda loo suuq geynayo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Israa'iil ayaana joojisay iib taangiyadan ay uga iibin laheeday dalalka Morocco iyo sidoo kale Qubrus, maadaama suuqeeda ay doonayso in ay ilaaliso oo taangiyadii ugu badnaa ay ku khasaareen. Warbaahinta Al-Jazeera, oo ah warbaahinta ilaa iyo iminka sida muuqata Falastiiniyiinta u taageeraysa, ayaa hadda toos u tabinaysa dagaalada tooska ah, gaar ahaan aagga ugu weyn ee isbitalka Al-Shifa. Iska caabinta Falastiiniyiinta xaqudirirka ayaana sii wada in ay iska horimaadyo ba'an la galaan ciidanka Sahyuuniyadda soo duulay, waxaana ay xaqiijiyeen in dhaawacyadii ugu badnaa iyo askartii ugu badneed lagu dilay halkaasi. Inkastoo tiro rasmiya aan la sheegin, haddana muuqaalada lasoo bandhigaya ayaa waxa ay muujinayaan rasaasta dagaalka tooska ah ee u dhexeeya dhinacyada iyo sidoo kale taangiyada la gubayo. Afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda ayaana waxa uu bartiisa Telegramka soo dhigay qoraal kooban oo ku sheegayo in khasaaraha dagaalka ay u geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta uu ka warbixin doono. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Al-Shifa isbitalkeeda uu yahay meesha kaliya ee laga galo dhuumaha dhulka hoostiisa, kuwa oo duqeynaya isbitaalada, ambalaasyada gurmadka degdega, waxaana korontada iyo biyaha laga jaray isbitalka, waxaana la arkayay isbitalka oo qaliimo sameynaya koronto la-aan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasim ayaana sheegay in maamulka Falastiin uu diyaar u yahay in uu la wareego mas-uuliyadda marinka Gaza, taasoo qayb ka ah xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo loo helo Daanta Galbeed ee la haysto, bariga Qudus iyo sidoo kale Gaza. Iyadoo dalalka reer galbeedku dowladda Qatar ay culeys ku saareen in Xamaas ay sii dayso maxaabiista Israa'iiliyiinta, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Sani ayaa Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi, maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha Qatar uu martigeliyey shir uu la yeeshay taliyaha sirdoonka arrimaha dibadda CIA da Maraykanka iyo midka Musaad ee arrimaha dibadda Israel, waxaanay ka wada hadleen sii deynta maxaabiista. Dalalka reer galbeedka ayaana laba ugu kala jabay dagaalka Israa'iil ay ku xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana waraysi warbaahinta reer galbeedka ee BBC da uu siiyey ku sheegay in Israel ay joojiso xasuuqa caruurta Falastiiniyiinta. "Fadlan jooji xasuuqa caruurta Falastiiniyiinta," ayuu ku yidhi Emmanuel Macron waraysigiisa. "Annagoo aqoonsan xaqa ay Israel u leedahay inay isdifaacdo, waxaan ku boorinaynaa in ay joojiyaan duqaymaha ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ah," ayaa ka mid ahayd erayada u adeegsaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Inkastoo dalalka reer galbeedka sida Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel ay u aqoonsan yihiin Xamaas urur argagixiso, haddana madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu Netanyahu ugu baaqay in uu joojiyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa horey u taageeray Israa'iil, inkastoo mowqifkiisa uu bedelay kadib markii xasuuqa shacabka uu farabatay, taasoo militariga Israel ay sameynayaan duqeyn wuxuushnimo iyo xasuuq isugu jirta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sida muuqata ka carooday hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana waxa uu sheegay in Israel aysan xasuuqin shacabka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay xasuuqaysa shacabkeeda. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in cidda kaliya Israel ay soo afjari karta ay tahay ururka Xisbullah oo hogaamiyey Sheekh Xasan Nasrallah, waxaana wararka ay qoriyeen warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa: Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu gacanta ku hayaa kaarka dagaalka uu adeegsan karo, gantaalihiisa balastiga ee qalabkeena Iron Dome uu horqabatayn layahay ayaana miiska u saaran, ayay tiri. Dagaalo madaafiic isweydaarsi iyo gantaalaha oo Xamaa oo Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa ku geeriyooday shan ka mid ah askarta Xisbullah xaqudirirka iyo sidoo kale saddex ka mid ah askarta Israa'iil, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, militariga Israa'iil ayaa waxay duqeeyeen gaari xamuul ah oo khudaarsiday gudaha dalka Lubnaan, meel u jirta xuduudda labada dhinac 40 kilomitir. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymaha ay marinka Gaza ay ka fuliso uu waafaqsan yahay shuruucda caalamiga, inkastoo taasi ay tahay arrin ka dheer oo ay duqeynayso ambalaasyada gurmadka degdega, isbitaalada, dadweynaha qaxaya, iskuulaadka, masaajidda, kiniisadaha iyo goob kastaoo marinka Gaza ku taalla.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya shirka Madasha Iskaashiga Carabta iyo sidoo kale Afrika ayaa waxa uu xaqiijiyey in loo baahan yahay in gargaarka bini'aadanimo marinka Gaza la gaarsiiyo, dagaalkana la joojiyo. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay taageerayso mowqifka lagu dhisayo laba dowladood ama xal laba dowladood, waa Israa'iil iyo Falastiin oo isgarab degan. Waan fila inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno dagaalka u dhexeeya militariga Suudaan iyo midka Dacmu Sariic. Ciidamada Suudaan ee militariga talada gacanta ku haya dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Dacmu Sariic ayaa ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay koonfurta gobolka Daarfuur, waxaana lagu dilay in ka badan 700 oo qof. Ciidanka fallaagada Suudaan ayaana waxay qabsadeen laba saldhig militari oo muhiima, inkastoo wadahadallo ay u socdeen waayadii lasoo dhaafay. Waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo RSF ay u muuqato in ay kusii xoogeysanaysa Daarfuur. Goobjoogayaal ayaana sheegay in RSF ay ku eedeysay xasuuqa dhacay militariga Suudaan. Si kastaba haatee, dhinacyada ayaan ilaa iyo iminka xal ka gaarin, waxaana RSF ta fallaagada Suudaan ay taageero ka helayaan ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee ku sugan dalalka Libiya iyo Afrikada Dhexe, kuwa uu hub soo gaarsiinayay iyagoo usoo marinaya dalka Jaad. Dhanka kale, Suudaanta Koonfureed ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in heshiis iskaashi militari ah Ruushka ay la saxiixatay kadib kulamo dhex marayay dhinacyada waayadan dambe. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe.